Insha Allahu tacaala, bacdamaa dowlad cusub hadda ka dhalatay, in sharciyadda dib loo noqon doono yaan rajaynaynaa. Bacdamaa aan ka soo jeedo gobolka Gedo, hadda aan fadhinnaba isbeddel baa ka muuqda. Maxaa yeelay, maamuladii awal ka jiray gobolka ayaa hadda is abaabulaya, oo guddoomiyihii gobolka degmada, maxaa tira, Garbaharey yaa tagay meesha la yidhaahdo degmada Garbaharey oo aad loogu soo dhoweeyey. Waxaa jooga, maxaa la dhihi jiray, guddoomiyihii, maxaa tira, gobolkii iyo guddoomiyaha degmada, maxaa tirahdaa, Buurdhuube iyo dad fara badan yaa hadda abaabul inay maamulkii caadiga ah uu ka shaqaynaya meesha, aadna loogu soo dhoweeyey. Sidaas la'alligeed sharciyaddii bay dib u noqon doontaa. Maxaa tirahdaa, Gedo waxay ka mid tahay gobolka, maxaa tira, maamul goboleedka Jubbaland. Sharciyadda Jubbaland unbay ku soo noqon doontaa.
Marka ma tallaabo military aad ku xalin doontaan mise nidaam dib heshiisiin?
Nidaam dib heshiisiid baan ayaan ku xalinaynaa. Bacdamaa hadda dowlad cusub ay dhalatay, sharciyad la'aan meesha ay ka dhacday, sharciyaddii baa dib loogu noqonaya. Maxaa yeelay, madaxweynaha cusub hadafkiisa iyo hadalkiisa halkudhigiisa wuxuu ahaa Soomaaliya oo heshiisa, caalamka oo heshiis la ah. Sidaas la'alligeed in si dib heshiisiina loo sameeyo maamulka gobolka, maxaa tira, maamulka Jubbaland sharcigaana laga dhisi doono. Dadka shacabka haddaba, maxaa tirahdaa, waxay arkeen dulumkii lagu hayay. Haddaba waxay la soo xiriirayeen, nala soo xiriirayeen annagu maamulka, maxaa tirahdaa, Jubbaland, inay diyaar u yihiin wixii loo sheegayna ay qalad ahayd, sharciyana ay ku dhisnayn, ay diyaar u yihiin inay maamulka Jubbaland ay ka mid noqdaan. Sidaas la'alligeed wadahadal baan, maxaa tirahdaa, ku xallin doonaa insha Allahu tacaala.